Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed degan gobolka Minnesota ama Maraykan ama qurbaha, caruurteeni dhibaata haysa ka iska daaya. Hebel baa qaldanaya, hebel baa saana. Marka single motherka, single fatherka joojiya oo isfahma, oo isfahma. Laba qof isfahma, oo markaad isla hadlasaan caruurtii maqli, qol isla gala, oo caruurtii markaad la hadlasaan qol ilmaha la gala, ilmaha yar la gala, oo edabtu ha badnaa, ha fiican wanaagsanaato edabtu, sida edabta edabsan oo carruurta wax laiskugu sheego, dadka wax laiskugu sheego. Laakiin ciyaalka dhexdooda naagta in naagtaada kula heshid maaha, ma garanaysaa? Adiguna inaad ninkaaga carruurta dhexdooda kula heshid maaha. Carruurtaada markii mid wax sameeyo inaad carruurta dhexdooda kula heshid maaha. Marka dhibaato weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan. Ciyaalkeenii baa kaniini dilay oo xabad isla dhacaya, baasoola isla dhacaya, oo qabri cabaya, oo balaayo cabaya. Marka waana u baahannahay in ciyaalkeena waxyaa dhan aan bedelo ayaan u baahannahay, ma garanaysaa? Single motherkuna iyo single fatherkana iska joojino, iska joojino. Marka walaalayaal, waa inaad isfahantaan oo caruurtiina markay iskuulka aadaan waa inaad waraysataan, waa in aad waxay sameeyaan dhan aad la socotaan, ma garanaysaa? Waktiga waa inaad wakti ka lumisaan oo wakti ay ciyaal kale ku raacaan oo kaniini kusoo bartaan oo xashiis kusoo bartaan oo cid kale lasoo wareegaan. Waa inaad ka ilaalisaan waqti noocaas inay helaan. Waqtigaas waa inaad adigu gelisaan, waqtiga kaniinka ay kusoo cabayaan, waqtiga ay kusoo cabayaan xashiishka, waqtiga ay ciyaal kale ku raacayaan, waqtiga ay balwad kusoo baranayaan, waqtiga ay dumar ay shukaasanayaan, meelaha aadayaan, waqtiga halkan ay ka shidan tahay ay kusoo baranayaan. Yaa ka ilaasha ciyaalkiina oo waqtigaa waqti kale geliya, gym geeya, meel tennis lagu cayaar geeya, meel aan karate lagu cayaar geeya, meel kasta geeya. Idinku ha isku mashquulina carruurta. Haddaad adigu isku mashquushaan carruurta, carruurtiina ayaa la mashquulinaya. Ha isku mashquulin. Marka markaad guursanaysid waa inaad aad si fiican uga fikirtaa, waa inaad dabeecaddaada u sheegtaa naagtan ayaa he, walaal macaan, ninka dabeecaddaasa leen waa dabeecad xuna, waa buuqood, waxna waa dhaga adag, wax ma maqlo, yaa ma igu gelaysaa? Hadday ku tiraa yes, de waa okay. Laakiin haddaad u qarisid xumaantaadii oo dahab iska dhigtid, aad tiraa naag baa isoo tuurtay, naag baa saa ii gashay, ninow, dee taas waa dhibaato. Hadda dabeecaddaadi waa soo baxaysaa tomorrow. Qofka dumarkaana ninka waa ina u sheegtaa dabeecaddeeda inay dabeecad xun tahay. Ya inay dabeecad xun tahay waa ina u sheegtaa, tirahdaa waa dabeecad xuma, ya waa dabeecad xumaayoo ninkii wuxuu igu soo furay dabeecad xumo iyo xanaaq ee waxaa ma jecliye walaal, wadadeeda waa noocaasi, wada dariiqaas ya mar waa ina tirahdaa. Marka ama waa isguursanayaan ama waa isku diidayaan. Laakiin haddaad tirahda daadax, ninkii waa soo xumeeyey, naagta way soo xumaysa, xagga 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 haddaad tirahdeed, hadhow idinka inay xunta taasi. Marka dumarku waa inay ka fiirsadaan guurka ay guursanayaan, ragguna waa inu ka fiirsadaa. Ma aha guurku wax laiskaga degdego ama laiska guursado, maaha wax sidaas u fudeeda oo guurka loo guursado. Waa inaad wakti badan gelisid guurka oo guurkaasi uu noqdaa guuraad kasoo fikirtay oo dhibu kaaga imanaya. Laakiin haddaad iska guursatid, ya haddaad iska guursatid, ya qof dumar oo dhowr caruura leh oo carruurtii aad isku dhacdaan oo xagga kale macaa macaa oo seexan weydid, de walaal macaane, waa dhibaata, iska daay, iska daay, iska daay, ma garanaysa? Hooyaduna dee nin asaguna tiisii carruurtiisi soo gabay, carruurtiisi soo gabay, kasoo tegey, inay guursata maaha, inay guursata maaha. Nin carruurtiisa baabiyey maaha. Ya hooyada laftigeedu waa inay ka fiirsataa ninka. Ya hadday guursato inay yaroo 15 jir, 20 jir ama 23 jira, maxay ku falasaa? Ya beri ku cararayaa. Ya Maba karee.
Waa runtahay.
Maxaa ulu goonaya gabadha walaasheeya? Waxaa ulu goonayay gabadha walaasheeya ee dhiban iyaduba oo laga yaabo inuu ninkii hore soo xumeeyey, ma garanaysaa? Waxaan ulu goonayo oo u guursanay naag dhar caruura leh waa waliba haddaad mid guursanaysid, mid laba caruura leh, yar yara, caruur yariisa leh guurso. Laakiin mid caruurteeda adiga ku laaleeg yihiin, ya de adigu maa jeclaateen inaad guursatid, ya in hooyadaa in aan adig ku lee kasoo agtooso maa jeclaateen. Marka ragow, ya ragga hooyooyinkooda u daaye, ragga hooyooyinkooda u daaye. Ya haddaad guursanaysaana dee haddaad guursanaysaane dee waa caadiye. Meelaha ciyaalku arkay la aada meelahaas. Anu taasaan anigu aaminsana in laakiin gurigii carruurta joogto inaan keeno, ya hooyo, inaan keeno hooyo carruur aniga leeg oo xaajiyadeydii oo guriga kasoo dhex tooso, de kolle anu ma yeelan, anu ma yeelan, waxa ma samayn kara, ma samayn karo. Marka single mothertuna waa ogta inay qaldanayd, hadday laga qaldanaanayo waa ogta.
Isagu ninku single fatherkuna waa ogya, laakiin ma sheegayaan. Lakin markay shukaansanayaan, maxay ku sheekaysanayaan? Wax been bay isku sheegayaan. Marka wixii been lagu keeno, yaa guurkii been lagu keeno faa'iido ma dhalo, ya faa'iido ma dhalo. Ya haddaan runta la keenin, wax runa haddaan lagu wada sheekaysan, ya halkii tii hore martu maraya, ninkuna halkuu naagtu xaggu kii hore maray ayuu maraya. Marka hore runta isku sheega oo isku sheega. Waxaad tirahdaa, "Waniyow, noocaas baan ninkii waahan, naagtii waahan waaye iyo ninkii waahan waayo, nin anaa iska dabeecad xun." Marka haddaa intaa keentaan, dee waxaa dhalanaysa nabad iyo isfahan baa dhalanaya, khaladkiina waa saxsan. Laakiin haddaad isla saxsanaataan, tirahdaa kale balaa jin buu ahaa, tanu jin bay ahayd, tanu caynkan bay ahayd, dee carruurteena wadada ka baxaysa, carruurteeni miyaa arag Minneapolis carruurteena kiniinka cunaya, carruurteena, ma garanaysaa? Weligay intaan arkayey single mother ama single father, intaan arkayey oo ninba single father naagtiisila way ficneed ma arag. Runtaan ii sheegaya, single mother leh ninkaygiina waa ficnaa ma arag. Runtaa laga hadlaya, walaalayaal. Xerta Snapchat aad barta inii salaamaya, nimayahow iyo hablaha, aad baan ini jecelahay, ma garanaysaa? Aniga xumaan waxaygu maaha, waxaygu waa iska yara fanfan baan ka wadaa, xoogay gubaaba iyo gubaabaan ka wadaa. Marka walaalayaal, weligiin maaragtay bes weydiiyo, igu soo warcisha ya waa idinka de, idinka igu soo warcisha. Waxaad tirahdaan, weligiin ma aragteen single mother la furay oo kule ninkaygu waa ficna? Ma aragteen single father leh naagtayda waa ficnay, single father leh xaaskayga way ficnay, dahab bay ahayd, inkaar bay qabtuu leeyahy? Ayadana maxay leedahay? Inkaar buu qabay. Bal igu soo warcesha. Kolley shaksi ahaan anigu markaas ka hadlo, haddaan shaksi ahaanteeda iska hadlo, gabadh lix caruur leh, 10 caruur leh, afar caruur leh, shan caruur leh, ya risiq kama dayan, risiq wallaahi kama dayan. Gabadh intaas caruur leh oo maxaa ulu goonayaa? Waayo ma awoodo, tay kuwaygii baan u taaglahay, maba awoodaba. Haddaan aan guursanayo single mother dhowr caruur leh, dee waa inaan caruurteeda u noqdaa aabbo wanaagsan, u noqdaa adeer wanaagsan, u noqdaa step dad wanaagsan. Laakiin haddaan carruurteeda dhibsanayo, dee maxaan u guursanaya? Ma guursanayo. Waa iska nabadgelmaya. Gabar walaashaya inaan la gooyo, dhibaateeyo, been u sheego dooni maayo, carruurteediina aan ka xumeeyo, ma garanaysaa? Raggana waxaan leenahay, haddaad guursanaysa qof dumar ah oo single mother ah, dee adeer macaane, adeer macaane, carruurtay dhasho adeer fiican iyo aabbo fiican u noqo, u noqo, oo sida carruurtada u noqon lahayd u noqo. Ya ma igu gelaysaa dabeecaddeeda xun? Ya waa inaad tirahdaa. Laakiin haddaad ka dhaadhicisid naagtaydi waa igu xumay, naag xun bay ahayd noocana, qofka dumarkaana ay ka dhaadhisay ninkii, alla ninkaasu kaarqabu ahaa, qobaqabu ahaa, noocan buu ahaa, noocan buu ahaa, hadda iyadaa qaldanayd oo been u sheegtid ninkii, dee wixiina waa isla soo baxayaan, ila garo. Oo wixii markay soo baxaana tomorrow yaa idinkan ka shidanta, idinka ina labadii laba qof oo xaafada soo rogaatiine, ninkana naagtiiba soo rogay oo soo baabaashay, carruurtiisii, carruurtiisu dayacay, adiguna ninkaagiibaad xerada ka saarta oo soo burisay, ma garanaysaa? Marka haddaad isguursanaysaan single mother iyo single dad iyo dhalinyarada kuwa ya wax dabacsan, kolle wax ma dabacsiiyey, ya isku sheega, isku sheega. Waxaad tirahdaan, "War dameer baana." Adoonta waxaad tirahdaa, "Dameerad baana, ya dabeecaddeeda waa nooca nin qof dumar oo dabeecad xun baana, waxaas ku xumaa, miigu gelaysaa? Yes or no?" Ninkuna waa yidhahdaa nin noocaas oo dabeecad xun oo bakayl oo. Marka ma Soomaalida dhan ayaa wada saxan? Soomaalida dhan baa wada saxan baan ugu malaynaya. Marka qiyaasay aan eegay, waxaan is idhi Soomaalida dhan qalad ma yeelataba, kii qaldan qaladsi ma qaato. Waayo qof qaldama ma arkaysidba, qof qalad leh, qof qaladkiisa qiranaya ma arkaysid oo le anaa qaldan maadar leh. Kulli beerka Allah ku dhuftay leeda. Minneapolis iyo Minnesota waxaa jooga waxay ku oranayaa iyo intaan qaanba beer Alle ku dhuftay buu ahaa, shilin kama baxayn, wax ma bixinayn, caruus ma biilanayn, aniga way caayi jiray, aniga waxaan bugu samayn jiray, waxaan bugu single mother kasta, single father kastana wuxuu leeyahay isla wareegatay, aroosaday aadi jirtay, naagaa warkooday maqli jirtay, naagahay dhegeysan jirtay, ma fadhiisatay ahayd, dheertii bay gurigeeda ma hagaajin jirin. Dee nina ma hayn kara naag dheertii moogta, nina ma hayn kara naag dheertii wasaq badan iyo naag isla wareeganaysa iyo naag aroos aadaysa. Ninka yeelaya naag aroos, naagta aroos hay aado maalin kasta waa kuma? Nina ma yeelayo naag isla wareegataayo aroosyada aadayso xaggay ka shidanta leh iyo naag shiishad cabis iyo naag xaggan. Wallahi inaan been sheegin, weligay ma arag single mother runta runu sheegaysa oo leh ninkaygi waa fiicnaaye, waxaasu ku xumaa, ninkaygi waa fiicnaaye, Ya ninkayga waa fiicnaaye, anaa qaldanaa. Single mother dhahasa. Single father sidoo kale dhahaya ma arag. Naagtayda waa fiicnayde, anaa waalaa. Ya naagtayda waa fiicnaayde, anaa ka badbadiyey. Single father dhahayana ma arag. Maxaa ay tahay, dadweynow? Maxay tahay, dadweynow, dhibaata waxa warkaasi? Qofkii ii keena caawa, qofkii ii keena single mother dembigeeda qirata, ya Snapchat iyo waxa dhan waa ka baxaya. Mana single mother damba soo hadal qaadayo, single father dambe ma soo hadal qaadayo, taleefonna dhegta ma suranayo, kama hadlayo single mother dambe. Ya iyo hooyo Soomaaliyeed single mother dembigeeda qiratay qofkii ii keena, ya anaa beenlow ah. Single mother kasta waxay ku leedahay ay dhalu aha waay kulli ma ay dhalaa raggu.